Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan rabaa maanta inaan la wadaago fariin dhalinyarada, ardayda sanadkan kasoo qalin jibiyay dugsiga sare, waxbarashada dugsiga sare kasoo qalin jibisay, inay ka faa'iideystaan waxbarashada heerka jaamacadeed, weliba Jaamacadda Ummadda oo registrationkeedii furmay. Waxaan rabaa dhalinyaradu inay si fiican uga faa'iideystaan waxbarashada dowladda ee lacag la-aanta ah, haddalahna tayada leh ee ay bixiso Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Run ahaantii waxaa waaye waa door muhiim ah in ay dhalinyaradu ka faa'iideystaan waxbarashada bilaashka ah ee ay bixiso Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, oo ah jaamacad fac weyn oo guud ahaanna ummadda Soomaaliyeed u ah jaamacad door muhiima ugu fadhida oo ardayda iyo dhalinyarada da'yarta Soomaaliyeed waxbarasho siida. Waxaan rabaa marka dhalinyaradu in waktigii jaamacaddu ay xilligii diiwaangelinta uu furan yahay ay ka faa'iideystaan 2 usbuuc oo soo socota, Ilaahay hadduu yiraahdo. Waxayna sidoo kaleeto shuruudaha iyo waxyaabaha looga baahan yahay ay ka heli karaan page-ka Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, iyadoo ay fududahay, shuruudo fudud yihiin. Waxaan kaloo rabaa inaan caddeeyo ardayga Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ku soo biiray sida aniga aan ugu soo biiray in uu ku yimaado qaab ardaygaasi aqoontiisa ay tahay oo aan waxaba yaraatee uusan musuq maasuq ama wax la xiriira dhan kale in laga soo dhinayso ardayga ku yimaado. Waxaan ardayda Soomaaliyeed u caddeynaa in Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed qaabka lagu dhigto oo waxbarashada lagu soo gala ay tahay qaab qofka aqoontiisa uu ku imaanayo. Midda labaad, markii uu yimaadana kadibna uu ka helayo waxbarasho maantay dalka marka la yiraahdo waxbarasho aada u sareyda ah iyo guud ahaan caalamka marka la fiirsho. Aad ayaad mahadsantihiin dhalinyarada Soomaaliyeed. Waxaan mar labaad, mar saddexaad in kugu baaqay inaad kasoo qayb gashaan bahda Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Waana mahadsantihiin.